Hibo Muumin Casoowe, wasiirka dhaqanka ee Jabuuti, maanta waxaad ka soo qayb gashay bandhigga carwada ee bugaagta ee Hargeysa. Bal safarkaaga iyo kasoo qaybgalka nooga war.
Waad mahadsan tahay. Horta waxaan anugu ahay wasiirka dhallinyarada iyo dhaqanka ee Jabuuti. Waxaanan maanta uu Ilaahay nagu simay roobkan quruxda badan leh tii uu da'ayo inaan xaggan joogno. Markaas markii ugu horreysay maaha, waa waxaan odhan karaa waa waxyaabaha lagu farxo in buugu intan waddada uu isku keeni karo. Waa waxyaabahan anaguna aan rabno, aan aad u taageersannahay adduunkuna inuu ka dhaco. Marka bandhigani wuxuu socdaa 14aad buu socdaa. Maanta cunwaanka lasoo qaatayna waa cunwaan aad qurux badan. Marka kii 2019kiina waan kasoo qayb galno, isaguna wuxuu ahaa sida la iskula nool yahay amba wada noolaashaha quruxda badan leh. Kolley waa bandhig aad u xoojiya in laisdhex galo, in maad aragtay wax la qaybsado. Adduunku maanta wuxuu noqday baa la odhan karaa meel yar buu noqday oo waa laysku wada furfurmay oo aaladda teknolojiga internetka ayaa isku furfuray. Marka annagu ta aan aad ugu niyadsanahayna waxa weeyaan dhallinyaradu inay hormood ka noqdaan sida dhaqanka loo taageero loona horumariyo, khaasatan sida buugga in loo taxallujiyo, dadka qoray xuquuqdooda la ilaaliyo, in wax akhristaan, in wax la akhriyo, wax la qoro. Waxa dhigaya diinteenna dhigaysa quruxda badan leh oo de waad garanoo aayadda u horreysa waxay ahayd in wax la qoro oo cilmi iyo tacliinna lagu dhisnaado. Marka intaasoo dhan bay koobsanaysaa. Dhallinyaraduna waa muhiim baa la odhan karaa, waa lafdhabarka. Iyagu haddii ay sidaan oy xoojiyaan in wax la akhriyo, tacliinta iyo maxaa la odhan karaa cilmigana hore loo mariyo, adduunku hore u mari. Marka developmentka aad iyo aad ayaa looga qayb galay. Marka waa qaybta social ama human developmentkuna waa waxyaabaha tusaale u ah maxaa la odhan karaa niyad samida iyo caafimaadka bulshada. Marka buugguna taasuu ka qayb galaa. Dadka qoritaanka iyo wax qoraya hadday bataan, waa siduu Mandela sheegayay, waa dad hore u socday oo hore u maray.
Waa hagaag. Maadaama uu halkudhigu ahaa daris wanaagga, taa lafteedu maxay faa'iidada ku jirta ay tahay?
Dee waxay tahay daris wanaag waa dhaxal aan ka hayno awoowaday, hooyooyinkeen, in aad loo maxaa la yidhahdaa daris wanaagga la ilaaliyo, la isdhex galo. Maantana dee cinwaankaasi Jabuuti waxaa la odhan karaa tusaale u tahay. Waa waddan aad ula deris fiican la leh deegaanka qaaradda Africa, Africa oo dhan iyo waxaa la odhan karaaba adduunka oo dhan. Marka waa kelmad aad u qurux badan, wax badanna xambaarsan. Marka wax la isdhaafsado, amba economic ha noqoto, amba culture ha noqoto, nuuc kasi soo galaysa, amba ha noqoto badeecadaha, wax isdhaafsiga, in aad layskula shaqeeyo, uu adduunku isla shaqeeyo, horumarkuna noqdo mid la isla wadaago.